Asalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkan waa telefishinka Horn Cable Studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa lasoo gaaray xilligii aad daawan jirteen warka habeennimo. Waxaana halkan kasoo jeedinaysa anigoo Qadar Cabdicali. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa kamid a madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa waxa uu xariga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Burco oo dib u dhis lagu sameeyey. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tegay qaar ka mid ah xarumaha dowladda. Safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo dhowaan loo soo doortay xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Qiimaha saliidda uu Sacuudigu ku iibiyo ayaa waxa ay kor u kacday 10%, taasoo ay sababeen weeraradii lagu qaaday xarumaha waxsoo saarka saliidda. Madaxweynaha Ruwanda ayaa waxa uu ugu baaqay dowladaha Afrikaanka ah in Koonfur Afrika laga saaro ururada qaaradda oo ay qeybta ka yihiin kadib xasuuqyada lagu hayo ajaanibta dalkooda ku nool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad caawa warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba goordhow warkii oo dhammaystiran.